العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo Isniina oo bisha Abril ay tahay 16, bisha Jumaadul Awalna ay tahay 24, waxaan halkan ku duubaynaa barnaamij ku saabsan masaajidka Masjidul Khadiija Bintu Khuweyla ee ku yaalla magaalada Boorama, xaafadda Xaya Cala Salaam, xaafadda Salaama, mase waxaa la yidhaha xaafadda Salaama. Annagu magacaa umaan iminka odhanaynaa, waan ku buuxsanaynaa. Masaajidka waxyaalaha uu u baahan yahay oo dhan ayaan doonaynaa inaan halkan ku qabanno. Kaa ugu horrayn waxay noo akhriyey aayado qur'aana imaamka masaajidka Maxamed Zakariya Maxamed Maxamed. Hawshan anay maanta socota, halkan ka socota, waxaa lagu bilaabay dadka Boorama ayaa waxay la baxeen jaajuurka iyo sibidhka. Waxaa kaloo la baxeen walaalo inama reer Hargeysaa oo qolaa dhakhaatiiroo isku tegtay ayaa waxay la baxeen lacag $1,000, lacag $1,000 ay la baxeen. Lacagtiibaan waxaan ku wadnaa ilaa imika, halkaa uu maraya ilaa imika lacagtii baan ku wadnaa. Ilaahay baa mahad leh. Dadkaa ka qayb galay ama ka sibidhka bixiyey, jaajuurka bixiyey, lacagta bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ha ugu daro, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa qolo reer Liibiya oo nin Liibiyaana oo la yidhaaho Xaaji Anwar oo noo soo diray $1,000, $1,000 buu noo soo diray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana ka ajri siiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa noo soo diray lacag nin la yidhaaho Muuse Xuseen Obsiiye yaa wuxuu noo soo diray $1,000 oo Liibiya isaguna jooga oo u bixiyey waalidkii, u bixiyey waalidkii. Isagana subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka ajri siiyo, ka ajri siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Sidoo kale nin Romaane Talyaaniga jooga oo la yidhaaho Cabdulqaadir Jaamac Cilmi yaa isagana wuxuu noo soo diray $500, $500 buu noo soo diray. Hawsha waxaan iminka ku wadnaa waa intaa. Waxaan walaalaha khayrka jecel leh, khayrka jecel leh ka codsanaynaa cid kastoo wax ku darsanaysa inay masaajidkan ku darsadaan, cidka masaajidka ku darsadaan. Baahiyaha masaajidka waxaa ugu horreeya halkan aynu iminka joogno oo halkaa maraysa oo u baahan in jiingadii la saaro, in sibidhkii la dhigo, in baytelmiyada dumarka loo hagaajiyo, waxaasoo dhan u baahan. Shaqadii wataa socota, wataa la fuushan yahay. Bannaankan aan iminka taagannahay waxa weeye meeshii loogu talagalay dumarku inay ku weysaystaan. Baytelmiyadii loogu talagalayna waa kuwan, waa kuwan. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inagu garab galo kuwa wax la baxaya iyo kuwa dhisaya iyo kuwaanay u socdaba, inuu Ilaahay inagu gargalab galo oo Ilaahay inoo taam yeelo. Kaa hadda laga bilaabo waxaynu gudagali baahiyihii masaajidku wuxuu u baahan yahay oo dhan oon xabad xabad u soo qaadna insha Allah. Insha Allah waa jaranjartii masaajidka loo fuulayey ee korkiisa loo fuulayey oo masaajidku jaranjar male. Waa kaa salaanka loogu baxayo ad aragtaan, waa kaa salaanka loogu baxayo ee aad aragtaan. Kolkaa waxa weeye waxaan anay doonaynaa iyadna inaan jaranjartii u dhisno masaajidka haddii Alluhu yidhaaho. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan masaajidka kolka jaranjartaan u samayno korkiisa ka dhisno madarasadii qur-aanka lagu dhigi lahaa insha Allahu tacaala. 3 fasal intay ugu yaraato inaan ka dhisnaan doonaynaa. Waxaan kaloon doonaynaa inaan ka dhisno hool laga dhanay maktabada ama shirarkaba lagu qabto marka loo baahan yahay masaajidka hawlihiisa, inaan ka dhisno haddii Alluhu yidhaaho iyaan doonaynaa. Waxaa kaloo rabtu soo joogto halkaa carruurtu ay soo joogto inaan ka dhisno istoorkii loo dhigi lahaa masaajidka alaabtiisa, masaajidka istoorkii loo dhigi lahaa inaan ka dhigno halkaasi iyaa doonaynaa haddii Alluhu yidhaaho oo Alluhu qadaro.
Waxaan doonaynaa halkaa inaan ka dhigno korka baasha. Waxay halkan aan hoos joognaa waxa weeye waa minaaradii masaajidka. Waxaanay minaaradda masaajidku waxa ku dhacay danab sanadkii hore, roobabkii ugu dambeeyey. Waad aragtaan oo korkeygaa bannaan, way dildillaacsan tahay. Waxay u baahan tahay iyaduna daayactir, iyo u baahan tahay la daayactiro oo la hagaajiyo oo laga dhigo dee wax shaqaynayso hagaagsan laga dhigo. Haddii kaleo sidaasii ahaatay roobabku ku da'aan, dee waxaan ka baqaynaa inay sooba dhacdaba, inay soo dhacdo oy dadba wax yeesho. Oo waxa weeye taasina waxay ka mid tahay waa baahiyaha masaajidka ee jira iyay ka mid tahay. Baahiyaha masaajidkan weli wadaa sooma baahiyaha masaajidka anay halkan inaan wax laga qabtaan doonayno in la helo guri uu galo imaamka iyo guri uu galo mu'adinku, oo iyagana noogu jira qorshaha insha Allahu tacaalaae in loo helo dhulkii laga dhisi lahaa iyo in loo dhiso labadaba, in loo helo dhulkii laga dhisi lahaa iyo in loo dhiso. Waxaa kaloo ka mid a baahiyaha masaajidka, imaamka iyo mu'adinku cidina wax ma siiso, cidina wax ma siisee, waxay ku wadaan Ilaahay dartii bay ku wadaan, Ilaahay dartii bay ku wadaan. Kolkaa iyagana waxaan u baahan nahay in haddii loo helo inaan u raadinno tafriiq cid wax siisa si ay ugu soo bannaanbaxaan oo ay ugu gacmo bannaanaadaan masaajidka si ay ugu gacmo bannaanaadaan. Waxaa kaloo ka mid a fikradaha iyaga in masaajidku helo meelahaan u baahan nahay in loo helo qol lagu maydho meydka, qol lagu maydho meydka in loo helo, oo inta badan masaajidada Boorama aynay lahayn. Waxa weeye kolkaan waxyaalaha badan sheegayo anay dee waxa weeye dhulka masaajidka u bannaan waynu arkaynaa, laakiin waxa weeye dhulalkan aan ka hadlayo guryaha, guriga imaamka iyo guriga mu'adinka iyo meesha meydka lagu maydhaa, intuba waxay u baahan tahay dhul loo iibiyo, dhul loo iibiyo oo loo dhisay u baahan tahay. Lacagtan iminkaan tirinaynaa waa lacagta uu soo diray Xaaji Anwar oo u dhashay Liibiya oo ku nool Liibiya oo nin baayac mushtara oo Liibiyaana ah ayaa soo diray. Waxaa kaloo soo diray ninka la ydhaha Muuse Xuseen Obsiye, sidaan horeba u sheegay, oo isna Liibiya ku nool oo isla ninkaa u shaqeeya oo suurtogeliyey lacagtan kalena inuu ka soo qaado isagu. Kolkaa waxa weeye waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan leenahay noo siyaadiya, intani nooma dhammaynaysa masaajidkee. Qof kasta oo muxsina waxaan leenahay war waxaanan u dhawaaqaynaa masaajidka lacag inaad gashataan baan doonaynaa, ood Ilaahay agtii dhigataan, Ilaahay agtii inaad dhigataan iyaan rabnaa. Kolkaa waxaan dhammaan leenahay dadka muxsiniinta ee waxbixinta jecel, ee waxbixinta jeceli inay la baxaanoo ay gashadaan meeshan. Kii jaranjarta noo dhisaya, kii masaajidka noo dhisaya, nin walba wuxuu qaban karo iyo kii in yar ku darsanaya, kii in badan ku darsanayaaba inay ku darsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.